Howlgallo saf ballaaran ah oo lagula dagaalamayo khawaarijta. Sida kale, sugidda amniga waxaa wada hay'adaha ammaanka oo ciidanka booliisku ugu horeeyo. Waxaad la socotaan in eedeysanay Sayid Cali Macalin Daa'uud gacanta lagu soo dhigay, isaga oo maxay ahayday baxsad ka ah goobtii falka uu ka geystay oo gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo si dhow ula socday dhacdada iyo siday ku dhacday, ayay u suurto gashay in xiriir wanaagsan lala yeesho dadka deegaanka, gaar ahaan dadkii ka agdhowaa goobihii la rumaysnaa inuu ku dhuumaalaysanayo eedaysana Sayid Cali. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa howlgalkaas in muddo ah daba socday, wuxuuna ku soo dhammaaday in ciidamada ammaanku ay iska kaashadaan, kadibna gacanta lagu soo dhigo eedaysanaha oo isagaba maxkamadeyntiisii ay bilaabatay si cadaaladda loo soo marsiiyo. Hase yeeshee, goorta ku habboonaanta in hay'adaha ammaanka ee shacabka Soomaaliyed loo soo bandhigi doono iyo garsoorka la marsiin doono oo shacabka loo soo bandhigi doono. Waxaan rabaa galabta inaan halkaa ka muujiyo, waa 8-dii February 2024, in intii howlgalkaas uu socday lagu soo qabanayey eedaysana Sayd Cali, in shacab Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo ka damqaday sida gabadha muwaadinadda ah loo gubay iyo dhibka la gaarsiiyey ay qayb weyn ka qaateen soo qabashadiisii, iyagoo maxay ahayday si hufan ula soo xiriiraya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo horseeday in gacanta lagu soo dhigo eedaysana Sayd Cali. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ballan qaaday in abaalmarin la guddoonsiin doono dadkii qaybta ka ahaa ama horseeday in gacanta lagu soo dhigo eedaysana Sayd Cali. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa inta galabta ah ayaa lagu wareejin doonaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qaybta ka noqday gacan ku dhigista eedaysanahaas abaalmarintii uu ciidanku ballan qaaday. Hase yeeshee, waxaan uma soo bandhigi doonno, si guud uma soo bandhigi doonno cadadka lagu abaalmariyey iyo magacyadooda iyo tasiila faahfaahintoodaba uma soo bandhigi doono, laakiin waxaan ummadda u sheegaynaa in lagu abaalmariyey oo ayna tahay dhacdo aad u wanaagsan, weligeedna day soo dhici jirto, shacabka Soomaaliyeed mar walba ay garab taagan yihiin ciidamada ammaanka iyo hirgelinta shuruucda iyo qawaaniinta dalka u yaalla. Degmada Kaaraan, israsaasayn kooban oo dhex martay dad lagu eedeynayey in ay muqaadaraad ka ganacsadaan iyo ciidamo kale ayaa ka dhacay. Waxaa sidaasoo kale aad maqasheen ku dhaawacmay taliyihii taliya xigeenkii saldhigga booliiska degmada Kaaraan. Hase yeeshee, waxaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanayaashii iyo muqaadaraadkii lagu eedeynayey ku ganacsanayeen ba gacanta lagu soo dhigay. Waxaa xusid mudan in social mediaha marin habaabin badan uu sameeyey oo dad badan oo social mediaha ka mid ay wax ka qoreen kana dhigeen in falka uu ku lug lahaa xildhibaan Xaadoole. Waxaan caddaynaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuusan ku lug lahayn xildhibaanka, aysana ahayn gurigiisana ahayn, isagana aysan la xiriirin, laakiin burcadii la eryanayo ayagu hubaysnaa ay galeen soonka guriga xildhibaan Xaadoole. Hase yeeshee, xildhibaanku si wanaagsan oo sharaf badan oo ciidanka booliiska ugu soo simay gacantii eedaysanayaasha. Eedaysanayaashuna waxay ku jiraan gacan cadaaladeed, waxaana socota iyagii exhibitkoodii, waxaana socota baaristoodii. Si ugu dhaqsiyaha badan ayaan ayagana maxkamadda awoodda u leh ku wareejin doonaa. Waxaa xusid mudan ugu dambayn dhulkii dabdamiska iyo hoggaanka dhismaha booliiska ee ku yaalla degmadooda jir, gaar ahaan kasoo horjeedka daarta Saybiano iyo inta udhexaysa siliga Ameerikaanka iyo isbitaal Banaadir, ayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu wargelin u dhigay shacabka Soomaalida, dadweyga Soomaalida ku dhaqan aagaas dhulkaas, in hay'addii danta guud ee u baahneed ay u baahan tahay. 25-kii January, 25-kii Nofembar ayaa warqad wargelina lasoo gaarsiiyey oo u fasaxaysay in muddo 2 bilood ay ku diyaargaroobaan oo ku ekaanaysay 25-kii bishii January. 25-kii January ayaa shaqaaqo meesha ka dhacday waxay sababtay in dib loo durko oo xilligii loogu talagalay in dhulkaa lagu banneeyo oo shaqadii danta guud laga qabto ay dib u soo dhacday, waxaana ay gaartay in 2 asbuuc oo ku ekeed shalay oo Arbacadii 7-dii bishii February 2024 ay ku ekaato. Hase yeeshee, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guddigii ee dadka iska soo doorteen oo horkacayay ayaa mar kale soo codsaday oo ku heshiiyey in loogu daro muddo 3 asbuuc ah, oo iyaduna sidaas oo kaleeto loogu talagalay dadkii halkaa inay kusii diyaargaroobaan intii ku hartay oo ku guuri weysay inay ku banneeyaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu mar kale caddaynayaa in dhulkaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adihii kale ku shaqada lahaa ay u baahan yihiin si adeeg dan guud loogu qabto. Waxaan rajaynaynaa in xilligaas muddadan dambe la siiyey oo muddo kama dambays ah lagu rajo weyn yahay in dhulka lagu banneeyo, hay'adihii danta guudna laga bilaabo, adeega dadweynaha hay'adihii shaqada ku lahaa ay ka bilowdaan. Howlgallada guud ee dalka ka socda, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka, dhammaantood waxaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanayaashii bartaargadka ahaa oo ka qayb qaatay in ay amniga iyo xasiloonida ka hor yimaadaan. Iyagana dhammaantood gacanta lagu hayaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan maxkamadaha iyo haydaha garsoorka maxkamadda awoodda u leh Ku wareejin doonaa. Shirkeena jaraa'id maanta intaasuu ku saabsan yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu Shukri Caabi Cabdi. Haddaan ku hormaro, raali noqo, magacaygu waa Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV ka socdaa. Dabcan waxaa jirtay dhacdo aad muruga ku abuurtay bulshada oo dhan, aad uga falceliyeen. Waa eedeysanihii soo qabtay xaaskiisa gubay. Muddo badan raadinteeda kadib laamaha ammaanka gacanta kusoo dhigeen. Waa dhacdo aad bulshada u gilgishay. Soo ma ahayn sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo istaajiyo laamaha cadaaladda oo la horkeena sharciga Soomaaliya? Sidoo kalena dhacdooyinka sidaasoo kale aaday usoo bateen. Ma jiraa wax baaritaan ah ka samayseen waxa kiisaskaasi muddooyinkan ka dhigay kuwa aad usoo laalaabto?
Waa mahadsantahay, Shukri Caabi. Kiisaska noocaasa waa runtaa, waa ay soo bateen. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuu ka wadaa la tacaalista iyo la dagaalanka kiisaska noocaas ah. Dhacdooyinka noocaasa oo xaafadaha iyo guryaha iyo qoysaska dhexdooda ka dhaca way adag tahay in, maxay ahayd, laga hortago, maxaa yeele dad wada nool ayay ka dhacaan. Laakiin tabta keliya looga hortagi karaa waa in wacyiga dadka la dhiso, wacyigelin loo sameeyo. Taasina waa socotaa. Kiisaska intaan hadda sheegno oo dhacayna dhammaantood eedeysanayaashii ku lugta lahaa gacanta lagu dhigay. Waxaad ogtihiin, sida hadda baan idiin sheegnay, Sayid Cali oo halkaa ka baxsaday in meeshii uu tegay looga daba tegay oo cadaaladda gacanta lagu soo dhigay. Shacabkii ka qayb qaatay, dadkii arrintaa qaybta ka ahaana abaalmarintoodii la siiyey. Waa howlgallo noocaa lagula dagaalamaya waa ay jiraan. Waxaana ugu muhiimsan wacyigelin ayaa socota dadka lagu wacyigelinayo. Sida kalena waxaa socda baaris hay'adaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu wado, oo arrintan waxaa ka dambeeya ma maandooriya sabab u ah in falalka noocaana ay dhacaan, mase cudurrada dhimirka ayaa sabab u ah in qof qofkii ugu dhowaa uu dilo oo uu nafta dhaafiyo. Marka arrimahaas baaristooda waa socdaan, xilliga ku habboonaada ayaa shacabka la soo wadaagi doonaa.
Mudane afayeen, magacayga waa Anas Maxamed Soomane, TV-ga Soomaali Cable ka socda. Waxaan rabaa dhowr su'aal saaran inaan ku weydiiyo. Weliba waxaan rabaa midda koowaad, waxaa jirtay in maalmihii ugu dambeeyey digniina aad dhiibayseen. Waxaan kala jeedaa dhulkii Saybiyaano oo dabdemiska dhowr digniin aad dhiibteen, waa tagteen, haddana digniin kale aad dhiibteen, adinkoo weliba dhaaranaya oo tilaab baa qaadayna dhahaysaan, waa taliska booliiska, waa booliiska Soomaaliya. Haddana digniino kale aad dhiibteen. Maanta waxaa dad xalay gurigooda seexday loogu tagay, burburin lagu bilaabo ayagoo dhulkooda hurdo, waana dhul la sheegay inay leedahay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Booliisku waxaan rabnaa inuu noo sheego waxa dadkaas shacabka xagga degan Saybiyaano digniinaha kala duwan loo siinayo, kuwaana in laga kortago ayagoo gurigooda ku jiro. Weliba muuqaalo la arkayay waxay tilmaamayeen in dadka weliba ayagoo digsiyaashooda, weliba maamooyinka qaarkood ayagoo qaaban muuqaalo laga duwaayay, oo weliba ciidanku ayagoo guryahooda ku jiraan lagu dulduminayo. Dadkaas xaq ma laha miya? Maxayse dadkaas kaga duwan yihiin?
Waa mahadsanta.
Su-aasha labaad aan rabo, afeen, inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaa soo qabateen ninkii dhowaan naagtiisa ku gubay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in ninkaasi nabad sugidduna ay shaacisay in ninkaasi ay gacanta kusoo dhigtay. Adinkana waxaa soo qorteen in booliisku soo dhigay. Waxaan rabnaa in shacabka aan u caddeeno ama ay ogaadaan yay tahay ninka naagtiisa Muqdisho ku gubay, cidda soo qabatay, ma boliis mise nabad sugid? Su-aasha saddexaad oo raba inaan raacsado waxay tahay.
Soo koob, soo maray, wariyaasha kale si fursad u helaan.
Waa su-aasha saddexaad u dambaysa oo aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, mudana afhayeene, dhowaan waxaa jirta ama bilooyin ka hor waxaa la xiray maamul gobolka Banaadir iyo taliska booliiska Soomaaliya waxay xireen goobihii dhaqan halaysnimada ee Muqdisho ku yaalay, gaar ahaan xeebta Liido magaalada Muqdisho. Waxaa nagu maqaala dadka inoo sheegaya in goobihii dib loo furay. Maxaa isbedelay?
Waa mahadsan tahay, Soomale. Haddaan ka jawaabo su-aashaada koowaad, waxay ku kala duwan yihiin labadaa dhul. Dhulna waxaa iska lahayd wasaaraddii hidaha iyo tacliinta sare, sida adiguba aad sheegtay, oo broseeskeedii dhulkeedii ay ku helileed u soo martay. Dhulna waxaa iska leh taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dabdamiska iyo hogaanka dhismaha booliiska ah. Labada waxay ku xiran tahay hay-adda iska lihi sida dadka ay ula macaamisho, laakiin labadaba waa baahi dan guud ah oo kaliftay ayaa dadkaas loogu baahday in dhulkii lagu banneeyo. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo, maxay ahayd, ka garaabaya dadkaas inay dhulkii degan yihiin ayaa sababtay dhowr jeer in digniyo kala duwan la siiyo, iyadoo laga baaqsanayo in shacab Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo halkaa degan oo in muddo ah deganaa aan si fudud lagu barakicinin. Hase yeeshee intii awaamirtaas iyo faritaanadaas u dhega nuglaatay waa ku mahadsan yihiin. Intii ku dhaga adeegtay ayaa fariimahaasi loogu celcelinaya ku socdaan. Marka hay-addii dhulka iska lahayd unbay ku xiran tahay inay tiraahdo ilaaba ilaa dan guudaan ka bixinaynaa dhulkii, waa dan guudaan u isticmaalaynaa dhulkii, waa u baahannahay, iyo waxaan siinaynaa muddo dadka ay ku diyaar garoobaan. Marka hay-adday ku xiran tahay, ma ahan wax lagu jaangoyn karo su'aal iyo jawaab la isweydiiyo, laakiin hay-addii iska lahayd ayay ku xiran tahay hadba sida ay dadka u aragto ila macaamisho. Su-aashaada saddexaad markaan u imaado oo ku saabsan soo qabashada eedaysana Sayid Cali. Eedaysana Sayid Cali falka wuxuu geystay 26-kii bishii January.
1-dii February ayaa dhibane Luul oo xaaskiisa ahayd ku dhimatay isbitaalkii lagu baxnaaninayey. Intaasoo dhan ilaa marka gacanta lagu dhigay waxaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu daba socday eedaysanaha iyo goobta uu ku dambeeyo. Intii dhibanuhu ay isbitaalka ku jirtay, ciidanka booliisku wuxuu waday, hay'adaha kale ammaankuba waxay wadeen in laga baadigoobayay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo deegaanada ku hareeraysan oo la rumaysnaa in eedaysana Said Cali uu ku dhuumaalaysanayo. Kuma sheegi karo inta howlgal oo la qaaday, laakiin waxaan kuu sheegi karaa in la raadinayey laguna raad joogay. Hase yeeshee iskaashi iyo wada shaqayn shacabka Soomaaliyeed sharaftii qiimaha badan mar kasta garab taagan ciidamada ammaanka ay nala sameeyeen ayaanu ku ogaanay in Said Cali uusan ku jirin magaalada caasimadda, uu jiro gobollada dalka gobol ka mid ah, gaar ahaanna uu jiray xaduudda ay ku kala leexdaan gobollada Galgaduud iyo gobolka Mudug. Halkaas ayaa sababtay xiriirkii aanu la sameynaynay muddo 5 cisho ah in eedaysanahaas aanu step step meel kasta uu marayay la daba soconnay. Kadibna waxaa fududaatay in gacanta lagu soo dhigo isaga iyo laba eedaysano gacan ku siinaysay inay ka baxsadaan cadaaladda gacanta lagu soo dhigo. Laakiin maadaama meeshu ay ahayd meel aan deegaanku ku badnayn oo dhul labada gobol u kala dhexaysa oo maxay ahayd kayn ah oo xaalado furun dagaalo ay ka furnaayeen, ayay munaasib noqotay in haydaha ammaanka cid walboo diyaarihi oo la heli karaa in halkaa loo isticmaalo. Marka jointly howlgalka ee ciidanka hayadda nabad sugidda sirdoonka qaranku qayb bay ka ahaayeen, soo qaybashadiisana qayb bay ka ahaayeen, laakiin taxliilka iyo daba socodka iyo bilowga kiiskan ilaa dhammaadkiisa gacanta lagu dhigo waxaa lahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hogaanka baarista dambiyada CID. Taasaana sababtay. Marka shacabka Soomaaliyeed waa ogyihiin, waana la socdaan, haydaha ammaanku waa iskaashadaan waana iscaawiyaan, laakiin shaqada bilowgeeda ilaa dhammaadkeedii ciidanka booliiska Soomaaliyeed iska lahaa. Gacan ku dhigistiisii howlgalkii wadaagga ahaa ayaa hay'adda nabad sugidda ka qayb qaadatay. Eedaysanahan sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa cadaaladda la horkeeni doonaa.
Afyahaan eedaa mahadsanta amiishuwarlaayo dareere wayba fuda intaan weydiiye dhacdooyinkan waxa ku cusboonaaday guutaan dalka Soomaaliya niyo cusubta tan oo kale marka la araga ee maamul goboleedyada dalka cadaaladda qofkaasaysi degdeg ee la sheegay iyadoo kaalin koowadka ka jiraan ee Koonfur Galbeed ee aas maamul goboleedyada marka la hadal gobolka Banaadir dhacdooyinkan marka ka dhiyaan way leeray gadaala landhike yacni degdeg hormay ka sheeno iyadoo hadda la leeyay kiiskan ariitolu gubaa ilaa hadda meedshayaala dowladana degdeg an kasheenahayna hartilugubo isin galanta ka haytan may oo farqeen dhexeeya dhinaca cadaaladda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Su'aalo lamaadana kuweydiya way beetaa ee afyaheene dhowaan wayba sheegtay in dhacdooyinkii ka dhiyaayeen ee ciyaaro maamulka Koonfur Galbeed dadka shiidoy isin hanqobateen eedaysanyaalka eedaysanaay eedaysanyaalkaasaas horta wayba sheegtay in la sheeno doono maxkamadda. Bal inta ka dambeeyay kiiskaas welina ma aragna qof maxkamadda suug.
Mahadsanta TV-ga Arlaadi, warteelka Arlaadi eeda mahadsanta. Kiiskun u ahata luulaha ka gubi eedanka xunna arday xaalad hata dhidi mee xilligoo koora dhiidi yeena sahaytay ciidamada ammaanka ku dareereena arday haddaba dareereena galantaa laha ka dhiki madakiisa haaday keedhi cadaaladda mayba waa degdeg mee maana malda dejiyaw, laakiin wal arday baaris eh oo baaris galaasuu nagadaasa lankaas maxkamadda iyo garsoorkaan taalla. Waajibaadka ciidanka booliiska may ahayay hay'adaha kale ammaanka galanka dhiyooshay yaa muhiim ahay galanaa laha ka dhiki oo lankaas hanbaxsan ayaa eed muhiim ahay talankii galanaa laha ka dhiki arday cadaaladna wala saara doono. Ana makasaw si oo arday Said Cali eedaysana Said Cali cadaalad on ka fakada fadi ana makasaw Said Cali cadaalad ma ku fakadaw. Said Cali cadaalada mare waqtiga nagata cadaalada marahay sida ugu dhaqsi badan cadaalad marahay cadaalada laha marsii doono. Tan labaad, eedaysanayaashii oo shiidooyeen ciyaarihii Koonfur Galbeed, xulka Koonfur Galbeed, ciyaarihii maamul goboleedyada yoona heriyiin dee maxkamadii garsoora ku dareerta ma una arday galanteena ku baxeen madilaha qubadowshay yaa una mas'uul noga, laakiin go'aanka daarishay herowje iyo xukunka ka dhiyaw mayan taalle arday garsoorka dalkaan taalla. Mahadsantaa miisha.
Afhayeen, magacaygu waa Cilo Saakure, waxaan ka socda TV TV. Habeenadii ugu soo dhaafay waxaan aragnay ciyaal weerar tiro badan oo shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haya. Maxaad ka ogtihiin degmooyinka qaar waxaa lagu arkay inta badan ciyaal weerar dhibaato ku haya?
Waa la soconnaa, mahadsantahay. Ciyaal weerada horaa loo cirib tiray. Ciyaal weera annaga ma niraana, waxaan raanaa kooxaha weerada, maxaa yeelay dad waaweyn ayaan sanadkii hore waxaan arki jirnay waxay dad waaweyn ah qayb ka ahaa inay weerada galaan. Marka ereyga terminolojiga ciyaal weeradu aad uu kuma habboona, waxaana la habboon kooxaha weerada, ayagana howlgalo lagula dagaalamayaa socda. Maraan dheerayna sidaas kale saxaafadda ayaan usoo bandhigi doonaa ee shacabka Soomaaliyeed kuwa howlgallada lagu soo qabto. Mahadsantahay.
Magacayga waa Yuusuf Cali Xasan Madaxweyne TV. Waxaa inaan ku weydiiyo laba su'aal. Waxaan u arkay Soomaaliyeed xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo ay geysteen dhalinyaro yaryar oo ciyaar weerar weliba dhagaxyeeyay ayaga iyo ganacsatada, weliba mid kamid ganacsatada looga qaatay ganacsiga halkaas ee halkee ku dambeysay la dagaalanka ciyaar weerarada? Arrintaas booliiska baaritaan bay ku sameeyeen? Dhacdooyinka ugu hadlaysa maxaada ugu soo daray? Su-aasha labaad aan raacsana waxay tahay, degmada Buurhakaba ee gobolka Baay waxaa ka dhacay dagaal ama dagaalo laba dhalinyaro oo la sheegay inay isqasaaseen. Booliiska Soomaaliya maadaama ay wakiil ka tahay si guud booliiska dalka oo dhan, ayagoo kaashanaya Daraawiishta Koonfur Galbeed, yani arrintaas baaritaan ku sameysay?
Aada u mahadsan tahay, Cumar. Howlgalladii aan sheegnay oo ilaa 43 howlgal ah, waxaanu ku sheegnay howlgallo lagula dagaalamayey waxyaabaha amniga lid ku ah. Kaa ciyaal weeradu kaasuu qayb ka yahay, howlgalladaasuu qayb ka yahay. Iyagana ciyaal weerada horaa gobolkan looga cirib tiray. Haddana kiisas dhacdooyin yaryar waa jiraan, laakiin uma dhigmaan dhacdooyin kale oo khawaarijtu gobolka ay ka geysato. Iyagana howlgalladaasay qayb ka yihiin. Sida hadda saxafigii kaa horreeyey oo hore su-aasha ay weydiiyo uga jawaabayba, howlgalladaas waa socdaan. Goorta gacanta lagu soo dhigo ayaana maxkamadda awoodda u leh shacabka Soomaaliyed loo soo bandhigi doonaa. Tan Buurhakaba iyadana waa aan sheegnay oo dhacdooyinkii dalka ka dhacay si guud ayaan u sheegnay. Israsaasaynta aan sheegay oo gobollada iyo magaalada caasimadda ah ka dhacday ayay qayb ka tahay. Iyagana hay-adihii ammaanka iyo garsoorka gacanta ku haya. Xilliga lasoo gabagabeeyey ujeedooyinkaas baaristooda ayaan iyagana sidaas oo kale shacabka la wadaagi doonaa. Guud ahaan shirkeena jira intaas ku saabsan yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.